Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed ee mar walba daneeya ka qayb qaadashada guusha iyo sharafta Jubbaland. Qodobadu maantay waa afar qodob. Kow, lambar 1, guusha ay gaadhay Jubbaland iyo guuldarrada ay gaareen ilmo qaxooti, ilmo qaxooti. Saddex, waxaa kale oo jira cabaadka soo yeeraya ilowsha dhowda ah markii hore miyaan laga fiirsanoo la ogayn, ayana waa tilmaamaya. Waxaa kaloo rabaa maantay inaa halkan shacabka igu xiran ee sharafta leh ee reer Jubbaland ah ama guushaan badanaynayaba kalmad baan rabaa inaa idhaahdo. Kalmaddaa haddaad ka leexataanna dee ina kala leexsha. Axmed Maxamed Islaan, magacay Axmed Madoobe la odhan jiray, Madoobe waa laga beddelay. Qofkii lagu arko Madoobe soo qora, dee waxaad noqonaysaa orgooto orgi baadiyaha dhabe. Haddaba iska tag beyjkan, waxbaha ku soo qorin, iska tag, waayo meelaan lagaa rabin haddaa iska aaddo waa orgooto orgi baadiyaha dhabaad noqonaysaa. Axmed Maxamed Islaan saacan laga bilaabo qofkii Axmed Madoobe yidhaahda Madoobe qofkii ku soo qora 30,000 oo ganaaxa, $30,000 weeye oo ganaaxa ah dul saaran. Waa qodob. Waxaa la dhahayaa Sayid Axmed Maxamed Islaan waa sayidka dunida maanta Soomaaliya, waa Sayid Axmed Madoobe bannaankaa loo tuuray. Haddaad raacsanaysaan Axmed Cadde, haa, Axmed Cadde oo kale, madowgii caddaa loo beddelayaa. Madowgii waa haddaad wax ku soo qoraysaa kolley Axmed Cadde soo dhah, laakiin Madoobe waxaa dul saaran calaamad su'aal. $30,000 buuna ganaaxayaha qofkaas, abidkii wuu ganaaxnaan doontaa. Intaada marka aan beyjka lagaa ganaaxin, aan $30,000 aadan bixin karin lagu saarin, haddaad wax soo qorayso Axmed Cadde dheh ama Sayid Axmed dheh. Waxaad hormarinaysaa Sayid Axmed ama Axmed Cadde. Meeshii madowga waa la tirtiray. Halkaas qofkii sameeyo black list baa la gelinayaa. Hadhow marka laba taariikh xumaa kugu dhacaysa, orgooto orgi baadiyaha dhabaa kugu soo baxaysa. Ilaa meel aadan waxaa aada karaamo ku haysan inaad wax ku soo qorqorto, waxaa ka fiican inaad iska tagto. Taasi waa taas. Shalay guushii dhacday ee Jubbaland, ciidamada jabaahiirta ee Biirjeex iyo kuwa kobraha iyo kuwa mataqaanaa ii sheeg ee abriska, shalay guusha ay gaareen taariikh weyn baa ku gadaaman, taariikh aan laba ilaa waan ah oo dee iska ma aha, iska lama odhan karo. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo barisoon koday beer ma reebto. Biirjeex xanaaqay oo okoday beer ma reebaan. Biirjeex waa barisoon koday wey, barisoon koday xilli jiidaal ahoo adag oo lagu jiro oo xooluhu jilicsan yihiin. Haddii bariiso aan caadi ahayn oo shindhammaysatay, dee xilliga waxaa jira cirku shindhammaystooo isgaaro roobku ousan marka hore intii wax daada'een aan xooluhu kuu dhiigaysan, hadduu kugu onkado xoolahaas, haddaan qof adayg ausan ahayn, xoolahaas waa baaba'aan. Wax yar baa soo hara, in yar baa roobku nooga soo da'ay, nooga soo doogtay. Soomaada maqlay bariisadii baa intee u timid cagta marisay. Shalay bariisadii Biirjeex baa intee u timid jaajuusiintii iyo ciyaalkii jilicsanta ahaa ee laga keenay Cadale cagta mariyey. Gul iyo gobonnimo cagtay mariyey. Marka halkaas bariisada ankoday baa horta ku neefsatay, waa ku neefsatay. Waxaan rabaa marka inaan siiyo masaakiintan ismadhaantada ah ee Xasan Garguurte iyo qofkan laga gorayo calaqaataha ah oo siyaasadda intay madax madhay nacfi ku goobka Xamse Nuxuus. Tilmaam baan maanta siinayaa. Horta marka koowaad waxaa tilmaan ka siinayaa Ogaadeen nimaan aqoonin. Waxaan maqli jiray libaax, libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita. Ogaadeen nimaan aqoonin baa isku taaga. Ogaadeen Daarood weynaa baa saa ugu gaafane. Muqdishada la sheegaya waa hore ayagu taalla ka dhisan lahay, taallay ka dhisan lahay, horena waa uga dhisay, haddana waa ka dhisan lahay. Ogaadeen Daarood weynaha kale baa saa warmar naga daaya, naga daaya, mawjad baa tihiine, hanugu Afuufo hal mar oo mawjadaho Ogaadeen soo kaco baa waddanka dhan ka dhigaysa maalin mar. Marka waxaa loogu sheekeeyey caqliga dadka aqaanaa moogta. Daarood baa waxay dhahaan Ogaadeen, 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 Ogaadeen dhah, wax ka sheeg sheega. Oray caqli xuney, Soomaali caqli xuney, Ogaadeen ismiinan arag. Ogaadeenna ma taqaanaan. Ogaadeen waa mawjad wey, lama odhan karo xitaa waa qoon, waa reer, waa jifo, waa qoys. Ogaadeen la yidhahdo lama odhan karo, waa mawjad. Been ma idin sheegaya, mawjaduna meelaha ay dabaylaha ma taqaanaan, dabaylaha ma taqaanaan, dabaylaha la yidhaahdo duufaanaa kacay. Ogaadeen waa duufaan, mar hadduu kacana meesha au maro walle waa lagu kala tegayaa. Wataasa shalay Ogaadeen ma dirin, ogow. Urur yar oo la yidhahdo Biirjeex weeye waxaa samaysay. Dowlad baan nahay, dowlad baan nahay, dowlad baan nahay. Biirjeex urur la yidhaahdo yar weeye. Xitaa ciidamadii Axmed, Sayid Axmed, ciidamadii Sayid Axmed weli waa dhiman yihiin, laysma gaarin, laysma gaarin. Daaroodna xaggaba iskaba dhigba, isaga xagga iska dhig, Daarood xagga gadaala iska dhig, maba dhawaaba Daarood. Weli Daarood ma kicino. Dee waxay og yihiin mawjadaanay ku fadhiyaan, mawjadday yaqaanaan. Mar hadday kacaan dhibcaha ay geystaan bay yaqaanaan. Mawjadda Ogaadeeya dhibcaha ay geystaan bay yaqaanaan. Runta in laysku caddeeyaa la rabaa. Waxaa rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud calaqaataa xagga iga dhig, Xamsan Nuxuus, laakiin Xasan Garguurte baan tilmaan siinayaa. Xasanow, Ogaadeen ismiinaan baran. Taa horta dhakabdhe, dagaalka Ogaadeen ismiinaan baran. Maantase wax tusaale kuugu filan maalintii koobaad weeye waxaa xerada lagaala baxay. Baday meel low balaayo gacad, baday meel ii bannee, baday meel ii bannee waa ka dhacday wallaahi. Baday meel ii bannee iyo biriyow meel ii, hadhow waxay tegi doontaa badda iyo biriyow marka layska qabsado cirow meel ii bannee. Xamar haddaysan kuugu imaan bad nasiib leedahay. Ciidan dambe haddaad soo qaaddo oo aad meel Jubbaland la yidhaahdo iyo meel erya hodaaro doga ama Ogaadeenba degaba aad ciidan dambe u soo qaaddo, xerada guriga aad joogto Villa Soomaaliya haddaysan kuugu imaan, masabadda cad kumalihi naaf yahow doqonka baayinka aho iska socdo bilaa siyaasadda bilaa khibradda. Intaas kaasaan leeyahay. Eed baa la yidhi, waa la eedeeyey. Jubbaland waxay samaysay waa argagixiso, waa argagixiso. Waxa ah saddex siyaabood ninkii sameeyaa argagixiso ah. Kow, khaa'inu waddan dalka gatay oo shacabkii Soomaaliyeed eber ka dhigay, dowladnimadiina liqay, ciidankiina baabi'iyey, kaasaa qaa'inu waddan ah. Nasab nasab dhalo guulaystaha sharafla waxaa ah ciidankii qaa'innimada lagu keenay meesha oo dulmiga lagu keenay, dulmi baa lagu keenay. Dulmigii kii burburiyeyna waa ehlu sharaf, waa Waddani, waa guulayste, wuuna guulaystay, waana Sayid Axmed. Ciidankan maxaad ku keentay? Maxay ahaayeen? Maxaa Jubbaland sababta duulaanka iyo dagaalka loogu qaadayo maxay ka walaxta? Soo khaa'inimo maaha? Soo dalkan iyo dadkan nicaybkooda aad u qabto maaha? Soo cadow af Soomaaliga bartay oo kursiga dalka ugu sarreeya ku fadhiistay matido ka cadgoosanaya? Nooc kastaad uga cadgoosataa shacabka Soomaaliyeed. Xasan Garguurto, nooc kaste, dhul ma dhaaftid, bad ma dhaaftid, ciri ma dhaaftid, shacab ma dhaaftid, ciidan ma dhaaftid, intiiba waad tirtirta, waad carabsata. Guul darradiina eedda eed Jubbaland eedaynayso, Sayid Axmed aad eedaynayso, Sayid Axmed kuguma soo duulin, igu soo duul kuma odhan. Adaa ku duulo dhabash dhabash lahaayoo futada burush xaarla ku watay, burushkii xaarka lahaayoo aad wadatay buu si fiican kuugu sii dhabooqa oo kuu sii marshay. Gardarradiina way guuldarraysatay, guushiina way guulaysatay. Soomaada garan waxba. Haata maanta waxaan arkaya ayagoo kii lugu dheer xagla gorayo Xamse Nuxuus oo shirinahaya wixii wasiirada lagu tilmaami jiray. Wasiiradii baa maanta shirki lahayd. Waxaan eedayn midka xunkaa tuugga ahaayo afka afnacnac amoodaysi, afka mataqaanaa ceesaan hadda burisay aad moodaysi alcadaala ay lahaayeen qabyaaladaysa alqabyaalad baa waxaan arkaya hadda afhayeen maanta ay ka dhigteen. Meesha wixii ka dhacay argagixisa ku jooduujay ciidankii qaranka, argagixisa baabi'isay. Nasabiyadu waxaan ku abtirsan baa tahay, waxaan tabartiisana marka hore aysan la ekayn baa tihiin.
Markii tabartii idiin been sheegtay, miyay ciidankii Jubbaland waxay noqdeen argagixiso? Argagixisase hadday ay jirtoba meelaha ay joogto waa taqaanaa, waa iniin tilmaaman tahay. Futadii iyo tabartii intaa naga la ekaatay, hadalkiinniina wuxuu noqday argagixisa ciidankii laysay. Ciidanka waxaa laayay iskana dhacshay baarqabiintii jamaahiirta Jubbaland, ciidanka weliba ugu khatarta badan ee aan la aadin ee Biirjeex iyo la yidhaahdo Abris, ciidamadaasaa helay. Kuwii balood dee kobraha iyo maxaanku idhahay taa dee kuwii galgalan jiray dhicanayd iyo balaayada ismiina helin, waayo waxa meesha joogay bay yaqaanaanba qaabka iyo sida loo qaado. Eeddaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan, tuugadii Xamar isku bahaysatay ee duulaanka ku qaaday qaawan gardarrada ahaa meesha la yidhahda Kismaayo way guuldarraysatay. Eeddana ayagaa iska leh. Dal nabada iyo dad nabada oo nabad ku soo toosa kuna seexda baa waxaa la damcay in laga dhigo mid la qaxiyo oo la barakacsho, mid la dilo, mid la qabto oo meel xun laga tuuro. Dadkuna intaa waa diideen. Reer Jubbaland waxay u diyaargaroobeen xorriyaddooda iyo sharaftooda iyo nabaddooda iyo deegaankooda iyo maamulkooda inay u dagaalamaan. Raba in qalalaasaha la gasho way ka soo horjeestaan. Ma qaxi karaan reer Jubbaland, dad qaxi kara ma aha, dad la qixin karana ma aha. Ciidamada qaranka lagu tilmaamaya, ciidamadow adiku ciidan qaran waad ahaan lahaydeen. Qaabkii ciidan qaran loo maamuli jiray la idinma maamulayo. Waxaa idinku hoos nool waa cadow, waxaa idin maamulayo madaxda idiin ah waa cadow. Ha ku kadsoominina maanta inba ka dambaysa khaladaadka noocaas oo kale ah. Xilkaa lagaa qaado, ha lagu diida haddii la rabo, laakiin khaladaadka noocaas oo kale ha ku kadsoominina. Ciidankana intaasaan leeyahay. Waxaan uga tegayaa Jubbaland guul iyo gobonnimo. Xorriyaddaas iyo xornimadaas ayaad weligan ku jiri doontaan kuna sii jiraysaan. Adiga reer Jubbaland, dadka deganoo shacabka ahow, ilma adeerayaal, haddiinaan isdifaacin oo aad carartaan oo baqdaan, dhimashadu iyo dhaawacu waa imaanayaa. Haddaad carartaan oo aad baqdaan, nin gurigii inaad saaka magan gashaan, nin kugu soo duulay intaad ka cararto nin guriga inaad magan gasho, taasu waa daalinimo wey. Daalinimadii baad diiddeen, ayagaa saaka magan intii meesha lagu kuwaasa. Waxa magan waxaa la yidhahdaa qofka intuu cararo qofka shisheeyaa isku dhiib, waayo meeluusan lahayn buu ku diriray. Gardarruu soo dir, gardarradana Ilaahay waa ka jiraa, gartaa Ilaahay la jiraa. Gardarradii baa aar ku jabay. Markaasuu Jubbaland waa argagixiso, maamulka qaawane, eedaysane Axmed Maxamed, eedaysane waxaa ah oo dulmi ah arrinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Xanuuxiis ay hoggaaminayeen oo fashilmay. Axmed Sayid Axmed waa dulmidiid wey, dulmiguu diiday. Mar haddaa dulmiga diiddana eedaysane inaad tirahdana tabartiinay noqotaan ku idhi. Tuka taaq taaq ma daayo, tabarna ma hayaan maqli jiray. War intaasaan idinku salaamayaa. Sheergaray barnaamijka, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.